Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaashayadan aadka u jecelahay meel kastoo aad dunida daafaheda ka joogtaan. Waxaana nagala xidhiirtaa bartan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media. Maanta waa maalin bishu ay 1 tahay bishii lixaad 2021. Qodobada diihanana waxaa kamid ah dowladda Chinaha oo ogolaatay in ay qoyskiiba ama faamiligiiba uu yeesho saddex caruur ah, halka markeedii hore ay ahayd inay faamiligiiba isku dhalaan laba caruur ah. Wadanka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in lamaano kasta loo ogolaan doono ama loo fasixi doono inay dhalaan saddex caruur ah, taasoo masaxaysa ama meesha ka saaraysa qodobkii ahaa in qoys kastaaba ay dhalaan laba caruur ah. Go-aankan ayaa yimi kadib xog tirakoob ah oo loo sameeyey oo muujisay hoosudhac xoogan oo ku yimid caruurta hadeerta dhalanaysa. Wadanka Shiinaha ee ugu dadka badan leh adduunyada ayaa ku dhawaaqay inay lamaano kasta loo ogolaan doono inay fasixi doonaan inay dhalaan saddex caruur ah, taasoo masaxaysa ama meesha ka saaraysa xadidkii hadda jiray ee ahaa in qoys waliba ay dhalaan laba caruur ah. Go-aankan ayaa yimi kadib xog tirikoob oo loo sameeyey oo muujisa hoosudhac xoogan oo ku yimi caruurta dhalanaysa. Ma cadda goorta uu isbedelkani dhaqangeli doono, hase yeeshee Shiinuhu wuxuu 5 sano ka hor meesha uu ka saaray inay lamaanuhu ay dhalaan hal cunug oo qura, laakiin hadda hoosudhaca heerka guurka iyo haweenka awoodda badan leh iyo dumarka waxbartay ee aqoonta leh ee dib u dhigaya ama iska ilaalinaya guurka ama inay wax dhalaan ayaa weli hoos u dhigaya taranka caruurta ama heerka korarka bulshada. Wadanka Hindiya ayaa qarka u saaray inay Shiinuhu la kala wareegto wadanka ugu dadka badan leh caalamka dhammaadka 10-ka sane ee inagu soo aadan. Halkaad weli nagala socotaana waa bartan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media. Dhegeystayaasheeda aadka u jecel lahay oo fadlan hanaga xaasidin inaad subscribe-ka noo saartid. Bartaad nagala socotaana waa Ducaale Media. Aad baad u mahadsantihiin intaadna dhegeysanaysiin. Kulanti wacan oo wanaagsan.